Una duceeyey maadaama oo ay hawl adag ii qabatay. Maalintii Jimcaha markii la gaadhay ayay duqdii ii timi oo xaalkayga iga waraysatay. Waxaanaan u sheegay inaan fiicanahay. Kadibna waan isdiyaariyey aniga oo ku labistay labis aad u bilicsan, si fiicanna waan isku carfiyey. Waxaanan damcay inaan baxo. Hase yeeshee duqdii ayaa igu tidhi, wakhti kugu filan ayaad haysataa, welina lama gaadhin wakhtigii ballanta, ee ka waran haddaad timaha iska jarto wakhtigaa kuu hadhay oo aad sii qurxiso? Waa runtaa ayaan ku idhi. Waxaana wiil u diray inuu ii keeno timajaro sare, misena caaqil ah, heer sarena wax u jar yaqaana, asluubtiisuna sarrayso. Wuxuu ii keenay odaygan timajaraha ah. Markuu ii yimid ayuu ii salaamay oo xaalkayga iga waraystay. Waxaan u sheegay inaan roonahay. Kolkaas ayuu ii gudagalay timajaristii, laakiin daldalan iyo hadal ayaa ninkii laga soo taagay. Waxaan dhibsaday hadalkiisii badnaa, waxaanan ku idhi, warni waxaan kuu sheegaa, hadalkan badan iga daayo, timaha uniija. Markaasuu igu yidhi, haddaad ogaan lahayd arrinka xaqiiqadiisa, waxaad iga dalban lahayd inaan warka kuusii faahfaahiyo. Waxaanan maanta kugu baaqayaa inaad samayso waxaan ku dhaho, anigoo meerayaasha ku tusaale qaadanaya. Hana cabsanin, waayo anigu waan kula talinayaa, waanan kuu naxariisanaya. Anigoo muddo sanad kaamil ah kuu khidmayn doona, wax mushqaayad ahna kaama rabo. Markii aan hadalkiisaa maqlay ayaan ku idhi, waxaad rabtaa maanta inaad warun igu hafiso, soo maaha? Waa niyo sheekadaad hayso, mana rabo inaan maqlo. Kolkaasuu igu yidhi, sayidii, dadku waxa ay ii yaqaanaan aamusane hadalyari awgeed. Waxaan goonni ka ahay walaaladay oo sida webiyada u fatahaa warbadni awgii. Ka koowaad waxaa la yidhaahdaa Baqbuuq, ka labaadna waxaa la yidhahdaa Haddaar, ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Baqiiq, ka afraad waxaa la yidhahdaa Kuus, halka ka shanaad laga yidhaahdo Cushaar, midka lixaad waxaa la yidhahdaa Shaqaaliq, halka ka toddobaadna laga yidhaahdo Saamit. Waana aniga Saamitkaasna waxaa laigu bixiyey aamusnaanteeda awgeed. Markuu timajarihii sidaas igu yidhi ayaan dareemay inuu madaxu ii qarxi doono hadalbadnaantiisa awgeed. Wiilkii ii keenay inta aan hal dirham siiyey ayaan ku idhi, wareedhe, ninkan inta gorgoorta iga kaxeeniyo, waxba yaanu aniga timaha ii jaran iga kaxee. Timajarihii markuu hadalkayga maqlay ayuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa inaanad garanaynin darajada aan leeyahay. Anigu waxaan timaha u jaraa madaxda, boqorrada, badhasaabada, garsoorayaasha iyo ragga ugu sarreeya dowladda, ee ha igu degdegin. Kolkaasaan ku idhi, waa nin ordayga taga lahaa leeyahay, timana aniga hay jarine. Wuxuu igu jawaabay, waxay ila tahay inaad degdegsan tahaye, u kaadi degdega, shaydaan baa degdegay. Diinteennuna waxayna faraysaa inaynaan degdegin, laakiin waxaan la yaabanahay arrinkan aad ku degdegsan tahay ee aad dartii ii dedejinayso waxa uu yahay. Waxaana jeclaan lahaa weliba inaan ogaado. Markaasaan ku idhi, bal anaa kuu sheegaye, horta timaha iga jar. Waxa uu bilaabay inuu madaxa ii jaro. Hal dhinac markuu ii dhammeeyey ayuu igu yidhi, wallaahi baanan kuu wada jaraynin ilaa aad ii sheegto halkaad qabanayso. Markii aan arkay habdhaqankiisii iyo inuu wakhti igu socdo ayaan ku idhi, koox aanu saaxiibbanahay ayaan la ballansanahay, ee dhaqso timaha iga jarniyow. Wuxuu igu yidhi, kooxaan saaxiibbanahay markaad tidhi waxaan soo xasuustay marti aan rabay inaan marti sooro, waaban ilaawe. Haddana waxa la gaadhay wakhtigii ay ii iman lahaayeen, waana inaan wixii ay cuni lahaayeen aan u sii diyaariyaaye. Nabaday, waan kaasii tegayaaye. Intaan yaabay baan ku idhi, oo madaxaygana masaasad kaga tegaysaa? Wuxuu igu yidhi, haayoo, xal kalaan jirin, wax kasta martida ayaa ka muhiimsan, soo mogeyd horta. Markaasaan ku idhi, wareedhe, haddii sidaas.